الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. إذا ضاق بك الأمر فبالأسحار صل على محمد. يصلي الله رب العرش عشرا على عبد يصلي على محمد، وفي 100 يصلي الله 1000، فعجل فعجل بالصلاة على محمد، ولا تنسى رسول الله يوما، فما أحلى الصلاة على محمد. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. إخوة الأعزاء، أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما. إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فموضوع خطبتي المتواضعة التعايش السلمي مع غير المسلمين وضوابطه 10. إخوتي في الله، موضوع runtii waa mawduuc aad iyo aad u muhiim ah, maxaa yeele waa cilmu xaal. Cilmu xaal waa taqaaniin. Haddaad guursanayso, gabadha markay guursanayso amba wiilka, inuu barta la rabaa almucaasharatu bilmacruuf wacaashiruhunna bilmacruuf. Haddaad tijaaro gelaysid, waa inaad ganacsigii baratisid. Cumar waa ka xiri jira ganacsiga hadduu baaba tijaaro soo aqsanin kitaabulbeec. Marka walaalayaal, waxaa la yidhi atacaayush asilmi amba wada noolaashada dadan isku diinahayn amba atacaayush maca gayri muslimiin, culimo badanaa ka hadasha runtii, bayna mushib wa muujiz wa muqtasid, mid aada ugu fogaaday, mid gaabiyo, mid dhexey, intaba si oo fardi ifraadna waa looga hadlay. Qaana waa ku xadgudbeen, dhan kale uga baxeen, qaana dhan kale uga baxeen. Qaar waxay yidhaheen gaalada islaamka, islaamka gaalada fiicanba. Shiikaas risaalo oo qoray ayaan helay oo runtii aniga qancisay, taasaa marka soo khulaaseeyey. Laakiin kuwa qorallada kaleeto, cilmiga waxaa rabaa dadkii adigu aad ka soo qaaday inaad fadligeeda cid u celis fadligiisa una ducaysa ayaa muhiim ah. Marka 10 qodob ayuu kusoo qaaday shiiku. Walaalayaal, waxaan rabaa bil aad inaan u dhegaysano 10-kaa qodob leela tiriyo, inkastoo waqtiga soo gaabi la yidhi. 10-kaa qodob oo shiika calaamaha yani maaragtay kulligeyna qof walba 10-kaa qodob ha iska fiiriso, ilaan u fiirso. Annaga waxaan ka rabaa dadkaan la nool nahay saan aniguna u nabadgalno, ayagana u nabadgelino. Midda kale, Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala markaan tegayno, maada qadamta lidiinillah haddii lagu yidhaahdo, yani diinta Ilahay maxaa ka geysto, yani musaahamo ah, ayada nafteer waa wax qiyaamo ku sugaayo, khatara nafteer. Walaalayaal, arrinta marka 10-kaa qodob muqadamadeed inaan ka hormarshaan rabay oo runtii muhiima, leanna waxa weeye anagu intaa ku noolna horta waktigee nool nahay aakhiru zamaan, wakti khatara runtii oo yani shartiisu badan tahay oo umuurta isku dheehantay. Waxaan ku nool nahay, yani maaragtay, haddana dad aan muslim ahayn aan ku dhex noolnahay, ibaaxiyiin ah. Yani marka waa qurba. Yani marka dhan kale markii laga fiiriyo, bishaaro weyna haysanaa. Bal bishaarada aan sa dhegaysano. Bishaaradu maxay tahay? Ma gelin 10-kii qodob. Bishaaradu waxay tahay, rasuulkeenu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka imaam Muslim oo wariyey, wuxuu leeyahay: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Cibaadada waktiga harjiga, harji rasuulku wuxuu ku fasiray dil, laakiin Imaam Nawawi fi Saxiixi Muslim wuxuu ku leeyahay, ku fasiray meeshaan: alharju hunaa alfitan waاkhtilaat alumuur. Kasoo ku fasiray meeshaa fitnada loo, fitnado dhan waa caan, yani dil kaliya maaha, fitno dhan baa loo jeedaa, walaalayaal. Marka yani muxuu yihi rasuulku? Wuxuu yihi waktiga cibaadada, waktiga oo fitnadu ay badan tahay, waxay la mid tahay yani qof aniga maaragtay Maka oo inta ka hajiray Madiine u haajiray. Waxay kula mid tahay yihiin culamadu fi lajri waalqila, laba shay ay kula mid tahay. Ajirka waa kala mid, Yaraantana waa kala mid. Waqtigaa dadka haajiraya waa yaraay, laanna nin rasuulka inuu guulaysan doono, inuu soo qaban doono la kala ogeyn oo baxsad loo arkaya, gaaladu arkaysay, inay ku dhiirato oo daba kacdo arrin khatar ay aheeday. Masiirka wuxuu noqonaya lama helin, yani wuxuu ku dhamaa hawsha lama ogeyn. Arrinta marka waa yar dadka yani oo haajira waa yaraan markii loo dadka Maka deganay wax yaraa haajiri. Haddana meeshaan waxa diinta Islaam ku dhegan oo sayta u tadbiiqinaya markii meeshaan la joogo runtii aad ay u yar yihiin. Maxaa yeele arkaysaa salaadii waa qurba, yani u fiirso. Marka yani bishaaraa ku sugan runtii hadda halkan ku cibaadaysano, aqaliya islaamiyana waa nahay. Aqaliyadaas runtii imaam ninka la yidhaaho Cumar bin Khadaab wuxuu arkay, walaalayaal, nin gadaashiisa ku dukanaya, waxaa maqlo dhahay: Allahuma ijcalnii fi laqaliin, Ilaahu kuwa yani yar igu dar, yani Allahuma ijcalnii fi laqaliin, Ilaahu kuwa yaro aqaliinta tirada yar kuwaas yani igama dig maca alaqaliin. Markaasuu yidhi: wama laqaluun? Markuu salaada ka baxsay oo ninku low ah, markaasuu aayadda bay isu qabtay oo yidhi: waqaliilu min cibaadiya shakuur aladiina aamanuu wacamilu saalixaati waqaliilu maahum, intaasoo aayadood. Yani markaasuu la yaabay xikmadiisii oo yidhi: nin khayr badanaa tee, iga leexo. Yani u fiirso, mar walbaba meesha waxaa waaye cibaadada waa aragta walaasay u adagtaa, salaadii dabada saaran, yani ninkii shaqaysanaya amba isla dhiganaya dhibaata ku qaba. Marka kulamaa kaanat alcibaadatu ascab kaana alajru aktar, kulamaa ay cibaadadu ay culus tahay ajirkaagu waa laalaab. Marka dadkan yani maarata Ilaahay caabuday dhexdiisa cibaada lagu samaynayo, tii yani shaarica Islaamka xagga lamid maahan. Waxaan rabaa marka yani waxaa la yidhahdo tacaayush silmi. Tacaayush waa calaa wasni tafaacul, yani waa laba shay, laba qolo oo kala duwan si silmi inay isula noolaato. Yani in yani aan si oo yani laisula noolaado oo salbi ah oo laisnabadgeli waayo ayay kasoo horjeedaa. Waxay kasoo horjeedaa yani waxa la yidhaha dawbaan in laysku dhalaalo, laysku milmo, leanna inaad gaal ku milanto kugu caqiida ahayn lama ogolo, laakiin inaad la dhaqanto dhaqan fiican waa la ogolyahay, waan arki doonaa. Waxaan rabaa si sardiya 10-ka qodob inaan ila tirsaa. Marka 10-ka qodob qof walba ha tirsato, yani oon rabo in yani maqal shiiqa aan kasoo naqliyey ayaa midkeen maxuu qof kastoo yani ku nool waddan gaalo 10-kaa qodob waa inuu ilaaliyo, walaalayaal. Hadduu ilaali waayo khatar ku jiraa, hadduu ilaaliyana waa badbada addunya aakhiraba. Qodobkooda markaa sheikhu wuxuu yidhi, yani wuxuu yidhi: الضابط الأول أن يكون المسلم الذي يعيش هنا داعية وقدوة بحاله وسلوكه وأفعاله قبل أقواله. Yani ninka oo meeshaan ku nool waa inuu noqdaa nin daaciya. Daaciyada maxaa ku noqonaysaa? Adigu anigu cilmi ma aqaan ma jirto. Daaci waxaa ku tahay, yani waxaa jiray xikma yani jamiilu an tadkura Allaha, walakin alajmal minhu an tudakira annaasa billah. Yani inaad dadka Ilahay caabudo waa fadli badan tahay, ood Ilaahay salaad dukato, ood yani soonto, ood Qur'aan akriso. Waxaase maarata kasii wanaagsan inaad dadka Allah xusiiso, inaad dadka yani diinta usoo diinta dadka jeclaysiiso. Maxaad dadka ku wacdinaysaa? Adigu wax ma taqaanid oo yani waxaa tahay gabadhaan diin baranaad tahay, caami ha dhihin. Yani dadka waxaa dadka gaala waxaa diinta soo jeclaysanaysaa tudakir innaasa biamaanatika. Qof aamin ahaa tahay, qoftaan gabadhaan amaansana lacag aragto, qoftaan lacagtaan yaale, diinta inaad saas qabto. Allah, inta shiiqoo meel kasta laga keeno, wallahi billahi taala, intaasaa diinta yani wanaag badan. Tudakir innaasa bixifdi xuquuq iljaar, dariska wanaagga, daris wanaagga. Nabigu sal slam wuxuu yidhi dariska muxuu qayb saddex gaalaa kamid ah, ogaada, daris gaalaa ku jira. Wuxuu yidhi hala ilaasho, waa isku mid, yani hal xaq uu leeyahay, yani wixii yani bikulli qiyam alislaam ma tiri karo ayaad yani diintii dadka ugu yeeri kartiin, walaalayaal. Marka wuxuu leeyahay daaci inuu noqdo, lianna qof walba maxaa leeyahay? Waxaa leeyahay: maada qadamta, maxaa diinta Ilaahay usoo qabatay? Lianna qof walba waxaa waaye tafri min thuquur Islaam, walaal, diinta u taagan yahay. Walaal, ogaada, rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalama: balliquu canii walow aaya, walow hal aayad ma naqatee, caalimaan ha shardi ma ahanin, hal xadiid gaarsii. Maxaa yeele waxaa ku sugan waxay culimadu yidhahdeen yani takliif, tashriif iyo takyiir. Yani takliif waa yani amara waxsha, wuxuu yiri balliquu, yani tashriif waa tahay oo canii rasuulkaa wakiilka taha sala Allahu alayhi wasalama. Fiiri, waa naib, yani dacwadii wadiifadii nafteeda wataan, waa nafs alwadiifa, yani waa nafs alcamal. Yani fiiri rasuulkeena sala Allah alay wasalam, takhyiir way tahay oo yani laguma dhihin diinta oo dhan laguma dhihin, waa dufigan Ilahi wakiya subxana wa taala. Wuxuu yiri xataa wax yar intaad qabtaa gaarsiiye subxaana wa tacaala. Marka qodobka ugu horeeya waa waxaa waaye diinta in yani maarata dadka aan laga ceyrinin oo la dhihin hadday waxa diintu khayr leedahay asiga ku dhaqmi lahaa, inaan la dhihin. Taas waa qodob koowaad oo qofka inta ka nool oo ku nool yani waddan gaala ah walaala laga rabo. Qodobkaas markii aan ka baxo, qodobka labaad wuxuu yahay tarku ljidaal alcaqiim wa xasrihi bilati hiya axsan. In yani jidaal waa taqaani, waa dood biraa, yani Waa qatar arrintaa. Diintu meel xubay ka istaagto. Waxa dooda la yidhaha sidee rabaa, waxaa la yidhaha yani almiraa wa ithaarat albalbala, wax dhibaato, wax faa'iidaa diinta kuma le sidee rabaa. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama iyo Qur-aanku waa ka hadlay. Qur-aanku muxuu yidhi? Ilahi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: walaa tujaadiluu bilkitaabi ila bilati hiya axsan, walaa tujaadiluu ahla alkitaabi, cafwan, ila bilati hiya axsan. Ahlu kitaabka hala gaalada hala doodina ilaa wanaag kula dooda. Yani wax diinta u sharaxaysiin oo maaragtay yani ixtiraam ku jiro, respect ku jiro, gaalada kula hadla. Asugu aragtaan kucay maayo dadkan waa aragta kucay hey oo kuleeyahay hadduu bato, yani maaragtay, laakiin adugu yani maaragtay haddii lagu diiday murankii la diido tarartahay, wax kasii dar maxaa umalahaysaa? Meesha kuma jirto. Marka yani rasuulkeena sala Allahu alay wasalam axaadiis badana kusoo aroortay oo yani muranka ka hadlaysa isku leeyahay, ay kamid tahay dabcan: ana zaciimun bibeytin fii rabad aljanna liman taraka almiraa wain kaana muxiqa. Yani qofkii jannada qaybteeda hooso ayaan u ballan qaadaya, anigu u damaana qaada rasuulka sal ly slam, qofki muran iska daayo, walow xaqba ha ku taagnaadee. Haddii xaqaad ku taagantahay xataa muran iska daay, muran faa'iida kuma jirto. Xadiid kale Bukhaari wariyey wuxuu leeyahay rasul sal alay wasalama, yani waxaa dadka uu khayr badan sharu rijaali alalad lkhasm, dadka oo ninka dood badanaha dooda mergaha la taaga ayaa makhluuq Ilahi uu shar badan uu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Runtii axaadiis badana kusoo arortay mutawaatira. Yani marka dooda in la iska daayo oon dooda haddaad yani dadka u sharaxayso ku qancayso waa gooni, laakiin inaad haddaan warramayna hataa anu kor qaylna maaha, soo maaha? Laba qof hadday soo gasho gaariga ama tareenka, wax waa isla hugmaayaan. Dadkan warma yaqaaniin, waxa waaye shibay u yaal oo la soo kaa fiirinaaba. Marka waxaa rabaa yani akhlaaqda diinta ka tarjumaysaa gabadha oo muslimka ah oo yani xijaabka wadataaho iyo ninka muslimka ah oo yani maaragtay waa inay diinta ay waxay u yihiin safiir waaye. Dadka adaa nacsiin karta, adaana soo jidi karta. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, walaalayaal, yani arrintaas dooda intaan ka bixin waxaa kamid ah yani in adigu u aragto in yani ay tahay inaad tahay anigu maaragtay inaad tahay gaarsiiye bis ee aadan ahayn musaydir. Wuxuu Ilahi wuxuu leeyahay: lasta calayhim musaydir. Yani inaadan isu arkin yani diinta adigu iyo dadkan aayihiisa adigu inay wakiil ka ah oo xoog kusoo qabanayo inaad ina ku arkin adigu caburinayo dadka, waa ina khiyaar siisaa. Qodobka saddexaad aan gudbo, adaabit thalith waa xifdu xurmati dimaa'i walamwaali walacraad. Waxay tahay, walaalayaal, qodobka asiga ahu in la ilaaliyo xurmada dhiigga dadka aan muslimiinta ahayn. Muslimaha ogaada, xurmada Ilaahay siiyey dadka muslimiinta ahayn, yani kulligood maaha, waa kala qaadi doonaa, iyo dhiiggooda sida Ilahay xurmada uu siiyey in la ilaaliyo, iyo maalkooda iyo sharaftooda, saddexda in la ilaaliyo. Gaalada islaamka waxu kala qaado, walaalayaal, gaaladay gaal tahay, yani gaalada dhinac laga mara, da muslimkiiaba dhinac laga maraba. Marka kuwaa hadee miqyaas ma ahan. Sideedaba horta yani gaal iyo islaam wada noolaada yaa bilaabay? Intay iska bilaabatay? Waqtigay bilaabatay? Waa su-aal. Yaa bilaabay? Yaa ii sheega? Rasuulkaa bilaabay sala Allahu alayhi wasalama. Intuu ka bilaabay? Madiinatu Munawara ka bilaaba sala Allahu alayhi wasalama. U fiirso, waqtigay aheeday? Sanadkii koowaad ee taarikhda islaamka aheeday, asana alhuula hijrata islaamiya aheeday, walaal, sala Allahu alayhi wasalam. U fiirso, marka waxaa la yidhahdaa altacaayush maca gayr lmuslimiin xaqiiqa taariikhiya wa daruura waaqiciya, waa taariikh soo yaala. Yani u fiirso, rasuulkii hadday dhammaata gaaladii yani kulli ma kala qaxeen? Maya. Waqti khulafaa rashidiin, khilaafa raashida, muslim gaala waa isla noolaayeen. Waqtigii dawla umawiya waa isla noolaayeen. Waqtigii maaragtay dawla cabaasiya waa isla noolaayeen. Waqtigii oo yani khilaafa cuthmaaniya waa isla noolaayeen. Markii oo khilaafa cuthmaaniya dhacdayna 1923kii ama 24kiina, hadda gaaladii ama soo dushayna qabsata. Markaas waxaa naqanaba aniga waxaa naqanaba yani maaragtay islaamka waa la kala googoy duweylaad oo waxaa loo ajzaa loo kala gooyo. Walaalayaal, u fiirso, gaalada marka waxaan islaamka u qaybshay afar. Anigu uma qaybinayo, islaamka afar u qaybshay. Mid koowaad waxaa weeye hal xagga dhig, saddexna isku dar. Afar haddii laba loo qaybsho, waxaa loo qaybinayaa saddex meela iyo hal meela. Halka meela xarbiyaa la yidhahdaa. Waxaa yani haddan maaragtay lagu dabaqay gaal oo dhan laysku daray oo aayadaha yani faqtulu mushrikiina xaytu wajadtumuuhum waquduuhum waqsuruhum waqcuduu lakum mirsadin, aayadaas lagu daliinaya waa xarbi. Ogaada, kuwa islaamka la noolay maxay ahay? Afarta kale maxay yihiin? Kan koowaad waxaa weeye waa ahludima, nimanka la yidhahdo ahludima. Waa taqaani ahludima maxaa la yidhahdaa? Waa wada taqaaniin.
Waa dad islaamka la nool, xukunkiisa u hoggaansan, jizyana laga qaado maali, maadaama iyagu inay jihaad aadaynin, dhaqaaleera laga qaado oo bixin karaan. Hadba ninka waxa wadiisa oo dhib ku ahayna laga qaadaa oo yani maaragtay ishtiraakaada. Ahludimo waa kaas qodobka kuwa xagga dhig. Kuwaas marka islaamka xukunkiisa ayaa lagu dabaqaya, laakiin waxyaa lagu dabaqaynaa jira. Caqiidadooda la farageli maayo, nikaaxooda la farageli maayo, ama farateesu gashaan ama geedka iskula wareegaano, yani furinka hore la farageli maayo, waxay cunayaan la farageli maayo, qamrigiisa iska cabo, gurigiisa ku cabo, laakiin diinta islaamka, diinta oo kirishtanka uma dhex faafin kara islaamka, looma ogolo. Dharkiisa iyo hungurigiisa la farageli maayo. Waxyaala noocaasa waa mustasnayaad weeyaan. Xagga marka dimiga marka ka baxno, kuwii saddexdii macnaha oo dhiig hore la xarimaan ka hadlaya, waa midkood waa dimiya la yidhahdaa, waa ninka tiloomaha aan sheega leh. Ka labaad waxaa la yidhahdaa mucaahad. Mucaahad waa dad oo islaamka iyo ayaga aan maarata aan ka dhexaynin dagaal, oona ka dhexaynin, oona dil ka dhexaynin. U fiirso, yani marka hadda nin kastoo Sweden sharci ka qaatay, waa nin anigu waxaan arkaa nin in dowladdan Sweden ama waddan kale Yuruba nin heshiis la galay, leanna warqadaa lagaa saxiixaya in waddankan adiga ku noolahay soo sanad gelin soo samaa, waa mucaahad. Marka yani dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo waa ka xaaraan. Anigu ma dhahayo diinta, culimadiina waa joogtaa in ayaga lagu qoraan jeclaa mawduucaan, aniga iga raalli ahdaano Sheekh Saalax iyo baarak Allahu fiik. U fiirso marka, yani qodobka qeybta saddexaad waxa weeyaan, waxa weeye almusta'man. Musta'man wa in axadu min almushrikiina istajaaraka faajiru xataa yasmaca kalaam Allahi uma ablighu ma'manah dalika. Aayaddaasaa ka hadlaysa oo kuwii musta'man maxaa la yidhaha marka? Waa gaalkii xarbiga ahaa ayaa erga ka timidaba, yani midkaan yani dimana male, ballanna male, laakiin waa gaalkii xarbiga ahaa. Gaalkii xarbiga ahaa ayaa waxaa soo dirsaday marka wuxuu soo dirsaday nin warqad sidoo yani la yidhaaho message wada amba fariin amba erga wuxuu soo dirsaday. Ma la dilaa? Lama dili karo. Waa kow. Waxaa kamid a nimanka ganacsiga ahaa, ganacsi anigu u baahan nahay ayay macnaha soo ay noo keeneen. Marka yani u fiirso nimanka musta'mankaas, ninka la yidhaho markii Maka la furanayay, markii la furtay ayaa gabar la yidhahdo Umahani oo Sayd Cali dhalatay ayay laba nin oo dumaashiyaalkeer oo ninkeeda ku qaraabahay ammaan gelisay. Marka Sayd Cali yaa inuu dilo doono, markaasay rasuulka intuu tiri, "Rasuulka Ilaahayow, Sayd Cali wuxuu ku andacoonayaa, zacama ibnu ummiyay tiri, ina hooyaday Cali wuxuu ku andacoonayaa inuu dilaayo." Markaas rasuulku inuu dilaayo nimankan yani aniga dumaashiyaalkay oo ninkaygu qaraabada oo gaalada ah. Marka rasuul anana ammaan geliyey. Marka rasuulka muxuu yidhi? "Laqad ajarnaa man ajarti ya Umahani." Umahani, ragga dadka adigu ammaan gelisay waa ammaan gelin aniguna. U fiirso marka gaaladii saddexdaas ahay, saddexdaas nooco oo yani waxa waaya muslimka ay lamid yihiin. Marka dhiig hore, dheeftoore iyo sharaftoore waa xaaraan, ogaada taas. Haddii uu dilana diya laga qaadaya gaalka, haddaa disha diya laga qaadaya. Dadkii ahlu kitaabka dacma 33 xaaladood, saddex haddii la qaybsiyada muslimka qayb kamida weeyaan. Laakiin in loo dilaayo khilaaf culamada isku khilaafsan tahay. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay gaalka muslimka waa loo dilaya, laakiin culamada jumhuurteeda waxay leeyihiin laysuma dilaayo. Kaa marka ka baxno, qodobka oo dabcan oo afaraad waxaa weeye iqaamat alcadli walinsaaf bayna dawaa'if, yacni dhammaan qolooyinka firqooyin kale diinta ah kala dhaqankaahu inay cadaaladnimo iskula noolaadaan. Cadaaladda adigu bilaaw, adigu waxa waaye macnaha fiirso, ha samaynin yani falaa taxmiluka alcaatifatu wala alcasabiyatu wala shanaan, in adiga adig cunsuri samayso oo waxaa leedahay nimanka waa cunsuri, aniga wax naga cunsuriso ma jiraan, ogaada, anigaa cunsuriyanaba. Adigu horta waa cunsuriyeynin, yani marka adigu aad cunsuriyeyso adaa sheeganaya. Marka u fiirso camalka iyo cunsurinimada iyo caatifada diinada, midda qabiil ama midda soo qabiil kale waa soomaalinimo amba islaamnimo cunsuriyeynayso gaalka, yani taas marka waa mamnuuc, lama ogolo walaalayaal arrintaas. Diintu marka waxay u baahan tahay cadaalad. Cadaaladdaas yani waxaa kamid ah, yani waxaan soo qadahaynaa Cumar dabcan mar waxa cadaalad xataa xoolaha u fiirso. Markii Baytulmaqdis la furanayay, Sayd Cumar ayaa nimankii kirishtaanka waxay yidhahdeen, "Furaha waxaan u dhiibaynaa Cumar bin Khadaab, nin kale uma dhiibayno." Cumar adeeg soo dir, waxay saasay leeyihiin, ka waran, ma la dagaalnaa oona amraysaa, xoog anigu qaadahaynaa, saan laynaynaa, aniguna waa ku la'aanaynaa dabcan, leanna waxay dilaan soo maaha. Markaas uu hal qof muslim oo inta yani anigu aan badbaadi karo anaa imaanaya, asiga qaadigiis kaliya ha baxay iyo yani hal daabad agu laba daabad maahan. Marka wuxuu sameeyey Sayd Cumar saddex u qeybshay. Wuxuu yidhi markaasaa daabadda fuulaya, u fiirso, yani 10 kilomitr oo kaleeto qiyaastii, 10 kilomitrna qaadigiisaa fuulaya, 10na daabaddu waa raha raaxaysta ur nafley waaye. Laa ilaha illa Allah, cadaaladdaa fiiri, xataa xoolihii.
Yani waxaa ka mid ah yani Sayd Cumar cadaaladiisa waxaad arkaysaa, yani u fiirso, waa madrasadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sayd Cumar isagoo socda oo faras wata ayuu faras soo ijaartay, waa amiiru muminiin, ogaada, waa qisa sax oo siradu ay dhigayso. Marka yani maradii garabka u saareed iyo cimamadii mid lasku waxayna geed ka reebtay. Nin marka yani herbaadiyaha ma jooga uu yaa amiir almuminiin, yani ashajar ashajar, geedka maradii kaa reebtay. Rasuulka yani waxaa dhahaya Sayd Cumar ali leeyahay, faraskii uu joojiyey, ninkiina maradii soo qaado rabaa, waa orday. Markaasuu yiri, wuxuu yiri, weyne joog joog, uu yiri. Asaa Sayd Cumar faraskii inta joojiyo noqdo, maradi geedka soo noqday. Ninki marka waa weydiiyey, yaa amiir almuminiin, wuxuu yidhi, inaan kusoo qabto maxaa u diiday? Wuxuu yidhi, aniga ima shaqaysid. Wuxuu yidhi, aniga shaqaale ima tiido, uu yidhi, marka anaa soo qabsanayo, anigu nin oo handicap ma ihi. Anaa waa ogow madaxweyne Islaamka. Hadda ninka haddii meel loo dhiiba ka waran, sankiisa ka ujeedaa. Wuxuu yidhi, warka faraska maxaa celi weysay? Faraska maxaa gadaal u celi weysay? Hadalkaa u dhegeysta, jawaabta dhegeysta. Faraska maxaa celi weysay inta adigu sii ordaysa wadada socod? Faraska faras waa dheereey, soo mase waa ku. Markaasuu yidhi, faraskan waxaan kula soo heshiiyey intaasana ku tago yani kilomitr, haddaan celiyo qayaana naqaysaa. Marka ilaa intaasoo haddau 20, 30, 100, haddau 20 mitir gadaal u celiyo, soo masaafada ma dheeraanin. Wuxuu yidhi, ninkaasaan qayaanay. Marka u fiirso cadaaladda Islaamka sidaas eed, walaalayaal. Waxaa ka mid ah midda hadda sheikhu uu sheegayo, yani ninkii reer Masar ahay iyo inta nin kale ay tartameen oo inta waxaa la hormarshay Cumar bin Caas, ninkii ahayo faatixu Misra ahay waaliha. Cumar asaa furtay, nin aad khayr badan oo runtii dayatul carab la oran jiray. Marka Masar asaa furtay, gobarnatorna waa u ahaa. Marka wuxuu yidhi, yani wiilkiisi ay wiil kale reer Masara soo tartameen, markaasuu kii Masara ka hormaray oo ka dhaqay faraskoo dheereeyey. Hadda waa run aad yani walax oo yani meel ka dhacna waa tahay, waa qaalo. Markaas uu yidhi, inta kibir galo uu dhaw tarbaaxsho, khudha ana ramay, anigu waxaan ahay yani wiilka saas ahay oo waxaa kasoo jeeda, iga qabsoo dharbaaxshada. Ninka waa orday, Cumar bin Khadaab u tagay, isla markii waa u sharxay. Cumar waxa wacaa asiga aabihiis, wixii ka dhaca waa la ogaa. Dadka hortiisa intuu isugu yeeray sida qacda loogu haayay ayuu ninkii laaliya, radiitu ya amiir almuminiin, arraaliyaani Misra u lahay oo lahay ku dhufo garaac. Yani Islaamku saas waa, walaalayaal. Marka u fiirso. Qodob kale waxay tahay, marka anuga gudbaayo, iga rabaa 10 qodob tirinaya, waxaa weeyaan cadamu likraahi cala diin, diinka inaan la isku dirbanin. Diinku sidiisaba tuqabad ma ahani, waa idcaan iyo iqnaac, waa inaad ku qana ikhtiyaar, inaad ku qanacdid. Hadda qofkaa diinta ku qanac, hadda waxaad arkaysaa dad badan oo hataa muslim ahay, yani Nigeria meelo badan Islaamka waxa waaye waa ka baxeen, yani waa munafiriina dhacda runtii. Marka anigu maseexan ku islaamiye maya, aan qanaaca ku islaamna. Soomaaliya haddaan nahay, weligeedna qofka qanaacada ku islaamta, qofka oo yani ku seefta ku islaamta lamid maaha, walaalayaal. Marka Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, laa ikraha fi diin, qad tabayana rushdu min alghayy. Yani ikraah ma jiro, xaq iyo baatilka waa kala cadaadeen. Yani Ilahi subxaanahu wa tacaala marka waxaa kale ah, u fiirso, alikraahu mamnuuc wa manhiyun canhu, waddacwatu ila addiini wa bayaanu maxaasinihi mafruud. In diinta la caddeeyo, maxaasinteeda iyo wanaaggeeda dadka loo sharxo, lagu qanciyo, waa waajib, qof walbay waajib ku tahay. Haddana adigu adiladii aqaana, xadiidkii, aayaddii, dhaqankaaga kula qanci, dhaqankaaga oo dadkiina ka fadilin, taas waa waajib. Laakiin in lagu darqiya laa, waa mamnuuc taas, Ilaha diiday subxaanahu wa tacaala. Haddii aan ka gudubno, inaan soo kooban jeclahay, qodob kale wuxuu yahay oo ku xiga oo lixaad dabcan, altafriiq bayna alwalaa'i almaxduur wa bayna albiri wa ixsaani almucaamala. Yani walaa waxaa la yidhi, waxaa arkaysaa Qur-aanka meelo badan maanta dhacaysa, waman yatawallahu minkum fa innahu minhum. Dad gaal un lagu tibaraynaayo, qofka gaal yani walasis war ma huwa alwalaa, yani walahaas. Marka bal in yani Islaamka muxuu ka yidhi, culamadu maxay ka yidhaahdeen, yani saw yahay gaalka ma in arrintaas? Marka balaan fiirin, hoos ugu degaan degno arrintaas. Yani waxaa culamadu waxay ku fasireen marka waxa walaha la yidhaahdo, waxay yidhahdeen walaha mamnuuc, alwalaa almamnuuc aw almaxduur, walaha la diidayo wuxuu yahay an yaqifa almuslimu mawqifa ataabic min almatbuuc, yaamuruhu fayudiic wa yaquuduhu fayanqaad. Yani ina haye raac naqato oo tiraaho waxaan dhaaf gaalku leeyahay haye, waxaan yeel haye, waxaan lagu meeriyo oo adigu beriga salaada iska dhaaf haye, ha soomin haye, waxaan dil haye, waxaas. Marka anigu masaasaan ku dhaqana, anigu ma ku dhaqana, anigu diintayna waa haysanaa, mucaamalana waa samaynaa wanaagsan. U fiirso, nabigeena wuxuu yiri Rasulka sal slam, laa takun imacaha, imaca naqanin, munafirna ha naqanin. Berigu marka muxuu yahay? Ilahi subxana wa tacala aayad wuxuu ku leeyahay Qur'aana subxaanahu wa tacala: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim, in Allaha yuxibu lmuqsidiin.
Ilaahay idinma diidin, yacni maaragtay, kuwa aan idinla dagaalamaynin, guryihiinan idinka saaraynin, inaad u baarinimo fashaan, inaad u baarinimo fashaan, u sama fashaan. Beri waa kelimo jaamica, wanaag oo dhan inaad u samaysaan idinma diidin. Gaalka nin waa gaal ogow, yacni kuwan yani maxaa la saaray? Marka kuwa la saaray waxaa la yidhaha, waxaa noo imaan doona xasri ay soo wadatay, noo imaan doonta aayadda ka dambaysa, an tabaruhum wa tuqsituu, inaad cadaalad u samaysaan, baari noqotaa, Ilahay idinma diidin subxaanahu wa tacaala. Aayadda ka dambaysa Ilahi subxana wa tacala wuxuu xasriga ku koob, wuxuu yihi: inamaa yanhaakum Allahu, inama waa aayatu xasri, cid kale ma jirta, waxaa uun kale Ilaahay diiday, yacni kuwa guryaha idinka saaraya, idin dilaaya, inaad kuwaas aad weli ka dhigataan, kuwaasaa la idin diiday. Marka kuwa xarbiga ah ogow, hadda xarbi maxaa idinka dhexeeyaba? Waxaa tihiin jiir iyo mukulaal, asigu asaa ku dilaayaba, nin asigu ku horarayo, ku dilaayo, ku dhacaya, adma adigu saaxiibo dhigan kara? Aqligu waa diidaa, soo maha? Marka Islaamka wuxuu qabiyaa almucaamalatu bilmithli, laakiin tacadi ma ogola Islaamku. Yani Ilahi subxaanahu wa tacaala diintiisa wax ka caadilsan ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Qodobka toddobaad wuxuu yahay, walaalayaal, altafriiq bayna akhdi culuumi alxirafi walhandasati wadibi wagayriha min anwaaci almawaad annaafica. Mawaadan laga baranayo ilmahaynu baranayo, walaalayaal, oo leh mathematicada leh, oo leh riyaadiyaadka, oo leh arrimaha bulshada waxa la yidhaaho SO leh, amba culum ijtimaaciya leh, yani amba dhe cilmu dibiga, injineernimada, waxaasoo dhan iyo waxaa waa inaad kala saartaa bayna maa lahu tacalluqun fi alcaqiidati washariica, waxaad diin iyo caqiide shareeca kule waa inaad kala saartaa. Saasay culamada Islaamka oo raasixiinta leeyihiin, walaalayaal. Canuga haddaadan diinta aqaanin, culamada ugeey, Macallin Bashiir oo kale ugeey, ha baro. Wixii maanta lagu soo shubo ha ka shubo. Leanna waxaa arkaysaa aniga ilma dhalay waxay leeyihiin maanta Abraham kusoo sheekeey, Jason kusoo sheekeeyey, walax aan jirno. Markay 100 ii sheegaan, wax yaraa runka, waxa kale wax jiro maandhaysku intaan waa jirtaa, intaana ma jirto, ee iska dhaafa arrintaas. Marka yacni waa arrin khatara runtii. Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalama waxaa jira Sayd Cumar inuu warqado u keenay, yani maaragtay, oo ku ahlu niman wuxuu kasoo qaaday, Yuhuuda kasoo qaaday, oo wax diin ahay, waxaan diin waa yidhiheen. Rasuulka Ilaahi, waxaan waa ma diina mase diin maahana buu yidhi. Wuxuu rasuulka wax ma aqri, wuxuu yidhi aqri uu waa ku dul aqriya. Marka Cumar marka ku aqriyo wuxuu yidhi, marka ku aqriyo wuxuu yidhi, yani rasuulka aad u carooday marka sala Allahu alayhi wasalama. Markaas wuxuu yidhi: laqad ji'tukum biha baydaa naqiya, laa tasaluuhum can shayin fayukhbiruukum bixaqin fatukadibuu bih aw bibaatilin fatusadiquu bih, waladii nafsii biyadih low ana Muusa kaana xayan ma wasacahu ila itibaaci. Rawahu Imaam Axmed. Yani wuxuu yidhi, anigu diin saafiha idiin keenay. Rasuulka soo xanaaqsan, maxaad gaalo uga soo qaadanaysaan? Diin ha kasoo qaadanina, adduunyada kula macaamila, laakiin diin maya, diin maya. Diin marka ayagu darsi diin religion la yidhaha leeyihiin, diinkaas hadda maba diidi kartiin oo ku qasban tihiin, laakiin macalimiinta iyo mashaayikhda aqoonta leh lagu xiro. Haddaa adigu hooyo taqaan amba aaba taqaan hana ka filtareeyo. Waxaa jira waxa la yidhaha khud maa safaa wadac maa kadara, yani wixii fiican qaada, waa xuna iska tuur. Filtaraa jira, soo maha? Filtaraa sameeya, walaalayaal, barka qaacidadaas qaata. Laakiin insha Allah wax fiicana ku jira naafica, laakiin waxa diinta in laga qaato gaal walaal ma banaano. Qodob ku xiga wuxuu yahay, yani dabcan meesha intaana ka bixin, Maxamed Ibnu Siriin imaamka la yidhaahdo, yani ayaa wuxuu leeyahay, yani Imaam Muslim wuxuu ku warinayaa muqadimatu kitaabihi oo ku sheegaya, wuxuu leeyahay, yani ina hada alcilma diinun fanduruu caman ta'khuduuna diinakum. Waxaan cilmiga waa diina, cidda ka qaadaysiin fiiriya, yani xisaabo kale ma ahan, ciddaa ka qaadaysiin fiiriya. Xataa nin bidciya ma ka qaadanaysin, gaala iska dhaafi, subxaan Allah. Qodob ku xiga wuxuu yahay, walaalayaal, dabcan sagaalaad, wuxuu yahay altafriiq bayna man yumkinu altacaamulu macahu wa bayna man yatafaacash. Waa inaad dadka adigu yani maaragtay adeegsaa nin walba booskiisa, gaalna ha israacsiinin, asagoo gaalka xataa aan xarbi yahayn, gaalka cunsuriga amba yani dhiblowga dabcan iyo gaalka fiican oo ku raba hadda soo xisbiyo ma jiraan. Xisbiga masaajida gubaaya oo yani dugsiyada diidaaya oo adiga ku diidaaya oo yani aan ammaan kaleynin iyo xisbiga in lasla noolado ma isku mid ah? Kaa la codayna kana masaajid gubaha sida iskala suna ka dhacday dura malmay la adiga doqon maaha, ka Muslim doqon maaha, Muslimku waa daki. Fiisha marka in la xisaabtamaa rabaa. Islaamkaanuna hadda wax socda ma jiraan, beenyaan la sheegin. Dad waxay dhahaan anigu waa naqanaa, wax naqdama arkay waaga, yacni qaarna wadankay caayansa leeyihin, weliba Soomaaliya sheegaysaaba, walaalayaal, u fiirso. Marka rasuulkeena sal alay slam ayaa saa sameeyey. Marka uu fatxu Maka dhacday, dad wuxuu yidhi hala dilo, dilo ku xukmay, yani xukima bilicdaam, yani waxay mujrima xarbi ahaayeen, soo ma?
Wuxuu yidhi xataa hadday Kacbada ku dhegan yihiin astaaru Kacba, wuxuu ku ayaan la daynin. Yani nin la yidhaha Mudcim bin Cadiyin oo dabcan nintane wuxuu yidhi low jaa Mudcim bin Cadiy wa kallamanii haaulaa'i natna, wuxuu yidhi Rasuulka sal ly salama waa farta ka saari lahaa. Haddaba Mudcim bin Cadiy ninkaa i imaan lahaa maanta ahlu xarbigi Badri, nimankii 70 kala qabtay oo dhigto oo kuwaan qurunka ay weydiisan lahay, wallahi fartaan ka saar waa ku wareejinaha, waa sii lahay. Leesh maxuu samaynaa Mudcim bin Cadiy? Waxay badan samey, laakiin waxaa kamid a laba shay ugu muhiimsan. Markii oo saxiifadii markii la go'doomi la cunaqabatay rasuulka iyo qaraabadiisii, yacni cunaqabatadii dadkii buriyay ee u orlay kow ka ahaa oo cunaqabatadii ka qaaday. Midda wanaag kale u sameeya, wanaag kaleeto maxay ahaday? Markii rasuulka uu aado Daa'if oo intuu beled kusoo inta lasoo garaaca rasuulka madaxa laga la dhiijiya soo muday aad u rafaadsan, qalbi jabsan ay waxay yidhahdeen herma ku sooma geli karo beledka. Markaasaana waa yidhi anaa soo geli, anaa ammaan geliyo, yaa la hadli karo wy Maxamed soo gal, waxaa rabtana sheeg wey. Marka yani wuxuu hadduu maanta noola lahay waxaan dhan ku weri. Marka inaad doqon noqoto maaha dadka gaalka xun oo cunsuriga iyo mid kale kala sooc. Yani kan ugu dambeeya waxay tahay, waxay leeyihiin culimadu marka intaas oo dhacdo, kan ugu dambe qodobka 10aad waxay leeyihiin waa in la baraa yani maaragtay fatxu majaal lilbaaxithiina can xaqiiqati wa taysiiri sabiil lahu. Yani dadkaas oo markii wanaaggii dham ay arkaan, culummada waxaa laga rabaa meel kastoo ay ka joogaan caalamkan yani gayr muslimka ah inay xafiisyo furaan, ay dhigaan bugaag kutubo kasta ku turjuman oo yani luqada dadka ku qoran, oo dad meesha yani luqooyin language meesha u fadhiisiyaan, si Sheekh Cabdiraxmaan oo kaleeto, oo diin dadka u sharaxa oo ku qanciya, soo dhaweeya, kii islaamana diinta yani koorsooyin lagu siiyo tadriibaad. Yani intaas ayaan kusoo koobayaa. Iga raalli ahaada waqtiga iga dhacay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuhu wa shukran, baaraka Allah fiikum.